Nimanka Somaliland ragga u shaqeeya oo shaqaalaha u ah oo SSC, dadkaad ku fadhideen kuraasta waa kuwan. Dadkiina la tashada, la midooba, waxa weeye qaata go'aamada guddida. Waxaan ku darayaa ciidamada Somaliland, waxaan leeyahay sidii guddiduba hore u sheegtay ama SSC sheegtay, iskaga baxa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Sool oo haddii la kuraya madax duubka iyo ciidamada SNM ay naga laayeen baanu halkaa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo yamaan haynaga siiyo dhammaan. Taas markaan ka gudbo, shirkii guddiga Dhulbahante iyo Fiqishina ay guddigii ay qaybsadeen oo uu noo qaybiyey Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu noo qaybiyey guddigaas, qodobaday soo saareen 12 qodob bay ahaayeen. Dhammaan waanu taageeray, dhammaan waanu taageeray, gacmahaan ugu taagnay aanu.
Beeshii Cumar Wacays baa ku haysa shirkaa jaraa'idoo ku saabsan go'aamadii ka soo baxay guddiga SSC, reer SSC inay ku taageeraan. Marka hore salaan guud waxaan u gudbinayaa reer SSC meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Marka labaad tacsi guud waxaan u gudbinayaa reer SSC meel kastoo ay joogaan, dadkii hore oo madaxduubka laynagaga dilay iyo kan ugu dambeeyeyba marka laysku soo duubo naftayada iyo naftiina. Nimankan la yidhaahdo reer Somaliland, reer Somaliland waqooyi isirnimo kuma aanaan wada joogin. Marka iyagii hore saddex calaamaanu ku wada joognay, saddexdii calaamo iyagaa xumeeyey oo ciid ku saydhay. Waxaa weeye marka hore soomaalinimaanu ku wada joognay, saddexdii calaamadoodba ciid bay ku saadheen, ciid bay ku saydheen. Waxay noqotay marka dalka iyo dadkaba inbay ka leeyihiin, dalka iyo dadkaba intii ay ka lahaayeen ha ku fillaato oo ha ku ekaato, ha ku ekaadeen. Weliba waxaa shareecada islaamka annagoo dhammaysanayna waxaa la yidhi hadduu ninku kugu soo duulo oo dabco naftaada inuu kuu dilo, shareecada islaamka waxaa la marka hore waa la abihiyaa. Mar hore iyo mar dambeba waxaan waa abihinaynaa, waxaanu leenahay haddii allihiin aan la yahay oo allihiin aan la yahay ummadda rasuulka aad tihiin, dalka yaga nooga baxo oo dalkiinnii iyo dadkiinnii intaad ka lahaydeen ku noqda. Maanta waxay taagan tahay nebiyo ummadda nin walbaba nafta.
Qofka iyaga ugu dambeeya, annagu awalba Somaliland maanu hayn, beelaha Dhulbahante oo Somaliland ka maqan baanu hayn. Dad kala jajabaya oo qaarba meel aadayo ma nihin annagu. Waxaanu leenahay beelaha qaybsan ee siyaasadda firidhay meel walba kaga jira, xukunkoodu uu yaacsan yahay, inay midoobaan oo si xalaala Dhulbahante u noqdaan, oo kuwaasaanu la shuraakaynaynaa, sidaa kuwaasaanu la shuraakaynaynaa. Isimada iyo golaha dhaqanka, nabadoonnada, dadka loo xil saaray hoggaanka qabaa'ilka waa inay sidii guddidu sheegtay fuliyaan, shir degdega isugu yimaadaan, golayaasha golaha yimaadaan. Nin maanta ka wareegaya Laascaanood oo magaalooyin kale shir jaraa'id ka qabanaya annagu ma ayidayno.
Fariinna waxaan u dirayaa beelweynta degtaa gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Fariintan isimada iyo waxgaradka u dirayo Soomaaliya, nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, waxaanu nahay dad darisa, dad xigaala, dad isku noola. Annagu haddii aanu nahay gobollada degaa, dadka degaa gobollada aanu sheegayno, colaadiinu nugumana kaarana, nugumana jirto. Si maadaama aan colaadiinu nagu jirin, waxaanu idinka codsanaynaa mid dhow iyo mid dheer baanu ogeysiinaynaa. Waxaanu hadday fidma dhacdo, fidmadu Muuse Bixi ku ekaan mayso, waxay saamaynaysaa beelaha dega deriska ah, wadan isku noosha ah. Waxaan ciidamadaana kulli qabiil buu ku wada abtirsanaya. Waxaanu isimada iyo waxgaradada aanu fariintaan u gudbinaya itin haddii allihiin aan la yidhaahda islaam tihiin.
Inaad nin kasta oo wixii ciidankaaga jira aad kala baxday halkaa, ilaalisid derisnimada, ilaalisid fitin inuu dhaco, sideenni iyo walaalnimadeen iyo xididnimadeenni inay sideena ugu noolay derisnimadeenni. Muuse.
Waxaan ku darayaa nimanka la yidhaahdo Daarood. Waxaa la yidhi Maruuryooday baa gabyay oo wuxuu yidhi haddaad dhaaban tahay aad lugaha dhiiqe ku istaagtid, dhashii aabbahaadoo qudha dhooba kaa qoda eh, bal yaa nooga kiindhow, waxbaa laysu dherershaaya mise waana dhiibteen? Su'aal dhaygaglaa timi. Daaroodow inaadna dhiibteen oona dayriseen iyo halgankaa iyo dhiigga iyagaa qulqulaya inaad ka qayb qaadanaysaan, jawaabteedii waa idinka sugaynaa. Oo yay nagu noqon dibigii doollood oo la yidhi dhagtiisuna wax xun ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto.